Saaxiibayaal, aada umahadsantihiin dhammaantiin dadka ii duceynayo. Thank you, aada umahadsantihiin. Dhibka laguma raagay, waa laga dhammaadaa insha Allah, biidnillahi kariim. One day waxaa idin soo hor istaagi doonaa anigoo dhaqmo ka baxay insha Allah, kilideyda ii shaqeyneyso, kilideyda ii shaqeyneyso, dhaqmo dambe aana aadeynin, straight u kaadinayo insha Allah. Ilaahay waxa waaye uu ii rumey doonaa insha Allah. One day wayna dhaceysaa, as soon as possible insha Allah. Waxaa ku rajo weynaa waa ii sawiran tahay, ma fahanti? Taasna sababteeda waxaa yeelan kara dadkayga Soomaaliyeed, ma fahanteen? Dadkayga Soomaaliyeed ii sameyn kara. So insha Allah waxaan rajeynaa inaan, guys, hadda wax yar idin tusaa. Hadda 4 saaca qaadan iyo rubiya ii dhiman, dhiigga saas u wareegsanaa. So insha Allah Ilaahay kheyr ka dhigaayo. Fahanteen? Waxaa la iga saarooyaa maanta, maxaa la yiraahdaa, 44 aan ku imaaday. Miisaankeyga 44 waaye. So 2 kiilaa la iga saaraa, labadaas kiilo wasaq waaye. Waxaana maqnaay shalay keliya, ma fahanteen? Waxaa dhaqmada iigu dambeysay, maxaa la yiraahdaa, Arbacadii. Shaloo Khamiis aheedaa maqnaay. Maanta oo Jimco ahna, maanta oo Jimco ah 2 kiilo la iga saarooyaa. So imagine marka haddaa 2 maalin joogtid ama 3 maalin aad joogtid oo wax aa cunaysid, aa cabaysid, maxaa dhacayo? Micnaha kaadidana waxa waaye inta yaroo ay ku haydo, inta yaroo ay ku haydaa micnaheeda waxay tahay in yacni aad u adkeysan karin inaad musqusha geedo, ma fahanteen? Inta yaroo aa haydo aad u adkeysan karin inaad musqusha geedo, laakiinse haddii jirkaada ay ku jirto oo jirkaada ay ku dhex socoto, tubooyin jirkaada ku furan ay yihiin, ee kaadidaasna kugu keydsamayso maalinta maalinta ka dambeyso, maxaad dareemi kartaa? Waa wax xanuun badan waa. So waxay sababi kartaa 2 maalin ama 3 maalin kadib haddii lagaa saari waayo in meel walbo jirkaada kamida ay gaarto, sida maskaxdaada oo kale, indhahaada. Ani markii dhaqmo kow aan bilaabayay, waa sababta igu kaliftay inaan, maxaa la yiraahdaa, ookiyaalo xirto. Dhaqmada intaana bilaabin ka hor ookiyaalo ma xiri jirin, qof caadi oo socda ahaa. Laakiinse waxay sababtay maadaama dhowr maalin aana kaadin, markaasna la fahansaneyn keliya dhaqis waxay tahay, kaadidiina jirkeyga yacni dhibaato gaarsiinayday, inay indhahayga oo macnaha damage gaarsiida, ma fahanta, oo aragga dheer aan lumiyo. So that's why I wear glasses, ma fahanta, aan maxaa la glasses oo gashtay, ookiyaale, fahmino. Marka waa xaalad adag waa, laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynaa inta muslim ah oo ku jirto oo keliyaha laga dhaqo inuu Ilaahay ka saaro. Qofkii, maxaa la yihahdaa, maanta dhaqmo ahayn oo dhaqis oo dhan iyo waxaas aysa is arkin, inuu Ilaahay noloshiisa inta ka dhiman uusan gelinaan rajeynaa wallahi mar walba, because waxaa la yiri dab ninkii ku gubtaa la weydiiyaa, ma fahanteen? Sababtoo ah waxaan wax adag ma aha. Imagine wax jirkaada ku jiro oo u baahan in isbitaal un inaad tagtid lagaaga soo saaro. 5 sano dhaqmo wadaa, hal maalin oo kamid a uma gembin. Isbuuc walba 3 maalin waa Isniin, Arbaco iyo Jimco. Saddexdaas maalin kama kaftamo, ma fahanteen? Xataa haddii meel kale la iiga ballan qaado malaayiina kasoo qaadanaysaa, never. Sababtoo ah waxaan jirkayga hadday ku daahaan anigaa halis galayo. Mideeda kaleete, dhiiggaada kaadi dhex galayso Dhiigga biniaadanka wuxuu u shaqeeyaa, yacni maskaxdaada uu tagaa, wuu soo laabanaa, lugahaada uu tagaa, yacni dhiigga saasuu u wareegsadaa, moogtahay? So imagine dhiig kaadi ku jirto hadduu wadnahaada u tago, maxaa dhacayo? Automatically horuu ka istaagaa, ma fahanteen? Marka waxaa la yiraahdaa waa xaalad adag. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa horta aniga inuu iga saaro. Markayda labaadna waxaan Ilaahay uga baryaa qof walbo muslina inuu Ilaahay ka saaro, qof walbo waxta xanuunkan kusoo wajahan yahay inuu Ilaahay ka qabto, ma fahanteen? Marka wax walbo yacni Ilaahayna yacni uu xanuun kugu keenayo, waxaa la ogyahay qofkaas yacni inuu ka bixi karo oo dulqaadkeeda leeyahay, adeegeeda leeyahay. Guys, aniga waxa waaye taagtaagan soo maray xanuunkan intaan isla soo jabhadeynay, wax sahlan ma aha, ma fahantay? Dadka qaaraa dhahaya yacni ujaawo xanuunkan waxa waaye kan kuwa ku tegi lahaa waa, laakiin still waxaan aaminsanahay inaan noolahay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadda iskale, naftu way igu jirtaa. Waqtigeygina waxaan weli lama gaarin aan sida maxaa la yirahdaa aan rajeynayo, ma fahmino? Aniga guys, heer waxaan gaaray la idado, ma fahmino? Heer waxaan gaaray aniga la idado ama la dhaho ninkan yacni meeshii loo badnaayo aaday, ma fahmino? Marka yacni waxa waaye waxyaabo badan waa soo maray maskaxdeyda. So aniga qof waxaan ahay hadallada dadka ay dhahayaan oo kaleeto, yacni ninkan hadalla xanafle waa ay soo mareen, yacni ninkan tuu ku tegi lahaa waaye. Mar xataa waxaa igu dhacday dhaqmada kow markaan bilaabayay inaan araggeyga waayo. So araggeyga markaan waayey, inay dadka ku dhahayaan, "War hadduu keliyihii beelay ama indha la-aanuu ku darsaday." Waa hadallada xanafta ugu badan oo mar walba yacni maankeyga aan ka bixin waa, ma fahantay? Waana xasuusnaanaya, brother. Ani ninkii shinjirka marka ahay hadallo xanuun badan igu dhahaya ma hilmaamayo, ma fahantay? So maxaa la yiraahdaa, anigana qofka markuu hadal i dhaho ama hadal xanaf leh oo maxaa la yiraahdaa xanuunkeyga ku saabsan, ani hoos iskuma dhigo, koraan isugu sii dhigaa, sababtoo ah adeegaan kasii qaadaa, ma fahantay? Waxaan taaganaa wixii ku hela ka hadal male, hore u soco brother, you still alive, ma fahantay? Waa nooshahay, weli ma aada dhiman, maskaxiyana kama dhiman, ma fahantay? Waxaana hubaa xanuunkan igu dhaca aniga qof kale hadduu ku dhici lahaa mar horeeto isdhiibi lahaa, ma fahantay? Laakiin aniga still waa soo taagana, waxaa taaganahay still waa noolaa, ma fahantay? Waa noolahay. Taasaan aan maskaxdayda mar walba ku program yaa, ma fahmino? Dee xanuunna sidiisa waxa waa dembi dhaaf waay, guys, ma fahanteen? Qofka inuu maxaa la dhahaa dembi dhaaf uu ku yahay, ma fahmino? Qof waxaa arkaysaa weligiis aa xanuunsanay inuu iska socdo, ma fahantay? Laakiin mar walbo lagu qabto dembigaada lagaa dhaqooyaa macnaha, ma fahantay? Marka alxamdulilah waa, ma fahantay? Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Taas mar walba aan xasuustaa, sababtoo ah hadda dhaqmada waxaan maxaa la yiraahdaa, baabuur aan ku imaaday. Markaan baxayo anaa baxayo, ma fahantay? Anaa baxayo. Laakiin waxaa jiro dad dariskeyga ah oo kaleete. Hadda sariirteeda intay ka bilaabataa ilaa geeska kaleete haddaa idin tuso, waa yaabaysiin, ujeedaa, waa saf waay. So dadka saasay u safan yihiin. Imagine qof mar walbo ani dhaqmada aan imaado ee gaari lagu keenayo, ma fahante? Ma fahante? Qof mar walbo aa imaado kursi lagu riixayo ama sariir lagu keenayo, markuu baxayana sariir lagu celinayo. Marka qofkaas aniga iga daran. An waxaa la dhahaa, mataqaanaa, mar walbo oo adiga aa isdhahdo waa xanuunsan tahay, waxaa la fiiriyaa qofka kaa hooseeyo, because waxaa arkaysaa adiga haddaad tahay gacmo la-aan, waxaa jiro qof luga la-aan ah oo soco karin, ma fahanti? Adiga markii maxaa la yiraahdaa, waxaa arkaysaa aniga hadda dhaqmadii imaadaa caadiyaan ahay, arageyga waa ii taam, laakiin waxaa arkaysaa qof dhaqmo ku jiro oo indho la-aan ah. So qofkaas ani maanta wuu iga liitaa, ma fahmaysaa? Qof waxaa arkaysaa keliyihii laga dhaqaayo oo laakiin labadii lugood ku soco karin oo labadii lugood ka go-an, ma fahamtay? So mar walba aniga Ilaahay aa ku shukriyaa, sababtoo ah mar walbo Haddana saaxiibayaalow, midaan idiin sheegaa, mar walba oo aa isdhahdo waa xanuunsan tahay, isbitaalada booqo. Wallaahi waxaa arkaysaa wax kaa daran. Qof waxaa arkaysaa sanka tubo uga jirto oo 5 sano hawada ka maqan oo halkaas laga quudinayo, ma fahamte? Dad 6 sano ka maqan, ma fahmino? So mar walba isbitaalada booqda, waxaa arkaysaa reality-ga dhabta ah iyo dadka yacni say ku sugan yihiin. Adiga waxaa is leedahay niyo waxaa iska sheegana adigoo socdo caafimaadka cale, wallahi niyo dhawarka xanuuna saan waaye. Laakiin ma ogi dad kaa daranaa jiro, brother. Marka guys, saas waa, ma fahmino? Markaadi lajana baabina soo qabanaa, baabina, baabina soo qabso, brother.
Maasha king king ojaw ay wara saaxiibkee.
Saaxiibkii waa ku salaama, abaabina, soo dhowow.
Waa fiicana wallahi. Loogadii wixii ma samaysay?
Waa sameeyey, abaabina. Waxaa kaa rabaa luuqa nambarkeyga shalay kuugu soo qoray inaa ila soo hadashidno.
Waa ku soo waca, waa ku soo waca. Laakiin ka degtay saasa ku soo waca.
Ha, because hadda dhaqmaan sameynayaa. Waxaan rabay asxaabta inaan wax yar la hadlo oo maxaa la yidhaha u sheekeeyo, kadibna waxa waaye mashiinaaba igu xiran, moogtahay, inaan hadalka badiyo ma rabin, marka inaan kasii baxaan rabo, ma fahmino?
Bise markii adiga hadda tartiibtaa u sheekeey, kabacdina insha Allah waxaa samaysa ani dad badan waan la hadlay, markaa telefoonka ku hadlaynaya.
Ayaa buhay, waa mahadsantahay.
Adi fiiri, hal waxna sameey, ani jabin qoraalkan badan ha akhrinin, qoraalkan badan oo niyadda kaa jibinayna akhrinin. Ilaahay tala saaro. Dad badan way kuu soo duceynooyin, dad badanna Ilaahay kheer ma siiye, waxunay ku dhahayaan, laakiin aw bixin, hore u soco. Noloshan waa laba maalin, maanta waa joogtaa, beri waa bixi. Marka kaas ina aamintid waaye. Kan labaadna waxaa sameeya saaxiibo, walaalo khaali, adig keligaaga aa noloshaaniid ka tegaysaa, qof ku raacayo male, ma fahantay? Markaa saaxiibo, make every secondka oo nooshahay saaxiib waqti qaado, waqti qaado, okay? Ani hadda wallahi haddaa ku bartay, don't worry, waa qorshaa sameynaa inaa kugu imaado xagga waxyaalo badana insha Allah aa ku dadaala. Kan labaadna caruush waa la hadlay, qolaan oo soo furaa oo ducee ah maalin habeennimo ah, waqtigaasna waxa dhan waxaa ka hadlaynaa insha Allah telefoonka, okay?
Ayaa buhay, thank you.
Guuleyso, guuleyso, my brother, thank you.
Thank you very much. Aad waa mahadsantihiin, guys. Marka maxaa la yiraahdaa, dhammaantiin guys aad waa mahadsantihiin. So aniga hadda 3 saaca ii dhiman. Dadka waxaa ahay guys oo dhaqmada ku jiifta, ma fahanteen? Sababtoo ah saaka waxaan soo kacay mar walbo 6 waxaan soo kacaa. Thank you. Waxaan soo kacaa guys 11 saac iyo 40 oo kale, salaad subax waxaan soo kacaa. Salaad subax kadib waa laisoo wacaa, waxaa lagu leeyahay si diyaari, waa lagu soo doonaa. Marka waxaa la yirahdaa istaalka waxaa imaaday 7 o'clock camal, ma fahanteen? Marka hurdada xataa si fiican uma hurdin. Marka waxaan rabaa hadda inaan 2 saac oo kaleeto inta gaduudsado, saacadda ugu dambeyda oo kaleetana dhaqmada iska soo jeeda, maadaama saacadda ugu dambeyda waxa waaye saa-ida lagu jiidaa, ma fahanteen? Waa lagu nuugaa maadaama wasaq lagaa jiidayo. Marka maxaa la yirahdaa, saaxiiba, waa idin salaama insha Allah. Dee waa isla joognaa, iisoo duceeya saaxiibayaalow, aad iigu soo duceeya. Ducada important waaye, ma fahanteen? Ducada farad walba way kuu fureysaa, waana wax kheyr badan. Marka saaxiibayaalow, iisoo duceeya dhammaantiin. Dee maxaa la yirahdaa, markaana live iguma dambeysa insha Allah. Haddii la nool yahay waa soo galaa, halkaasaan ka wada soconeynaa. Marka saaxiibayaalow, aad u mahadsantihiin, waa idin salaamaa.
Dhammaantiin waxaan idiin rajeynaa caafimaad. Ilaahay inta caafimaadka qabto ha u siyaadiyo, Ilaahay inta xanuunsan.